الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducooyinkaan ka qaadanaynay kitaabkii ducooyinka la dhahayay maalin walba farxad, boqol iyo dhowrka duco ay ku qornayeen, carabiga iyo soomaaligan ay ku qornaayeen. Walaalayaal, waxaan soo qaadanay ducooyin badan, qeyb qeybaan u soo qaadanay. Qeybta ugu horreysa aan kitaabka ku bilowno waxaa waaye ducada markii hurdada laga soo kaco la aqristo. Saddex ducaan soo aqrinay, sax? Qeybta labaad waxaan soo aqrinay qofka markuu suuliga galaayo, saddex ducana waa soo sheegnay, sax? Ayb, qeybta saddexaadaan soo qaadanay waxaa waaye qofka markuu suuliga kasoo uu dhamaysto waxaa loo baahan inuu weysaysto, saddex ducona waa soo sheegnay, sax? Qeybta afraadaan maanta qaadaynay, waa soo kacday, suuligaa gashay, waa weysiisatay, kadib maxaa xiranaysaa? Dharkaagaa xiranaysaa, inaa isqurxisida u baahanta, soo maha? Ayib, maxaa loo baahan yahay qofka markuu dharka markuu xiranayo inuu sameeyo? Dharka markuu xiranayo iyo markuu iska siibayo waxaa jirta ducooyin la aqristo ayaa jirto. Ducadan waxay ku qorantay page-ka 22aad ayay ku qorantay, walaalaha kitaabka haysto. Ducada xirashada dharka ku qoran, ducada xirashada dharka. Rasuul sal allahu alayhi wasalam uu aqrisan jira ducaa libs athawb. Su'aalaa marka meesha taala: ma jeceshahay in dembigaaga lagu dhaafo intaadan guriga ka bixin? Waa soo kacday, dembiga ma jeceshan lagu dhaafo intaadan gurigaaga ka bixin? Jawaabtada haddii haata si fiican u dhegey. Subxaan Allah, dharka aa xiranaysa naftirkiisa ajir maa ku helaysaa? Nacam. Sahl ibnu Mucaad can Anas can abiihi ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: waman labisa thawban, qofkii thawb xirta, dhar xirta, faqaala yidhaaho: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa ila waxaa waaye gufira lahu ma taqadama min danbihi wama ta'akhar. Dembigiisa oo idil waa loo dhaafaa, kii horo iyo kii dambabo. Cajiib, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa qofka, dembigiisa waa loo dhaafaa qofka. Goormuu dhahaa marka? Waayo markuu xiranayo waay. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii, waxaa mahadoo dhan iska leh Allah, alladii Allahaasoo kasaanii ii xiray, dharka ii xiray, warasaqaniihi iguna arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, anigoo xiilad aan ku soo qaatay ma jirto, xoog aan ku soo qaatayna ma jirte, Ilaahi subxaanahu wa tacaala isiiye. Qofkii intaas yidhaaho, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa oo dhan qofkaas waa loo dhaafaa, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Ayib, waxaa loo baahay markaas inaad tiraahid waxaa waaye markaa dharkaaga caadiga xiranaysid. Sometimes dhar cusub inaad xiranaysid aa laga yaabaa, soo maha? Dhar cusub qofka markuu xiranayo. Ayib, dharka cusub duco gooni may leedahay? Haa, duco gooniyay leedahay. Ducadaasna waxay ku jirtaa page-ka 23aad, page ku xigay ay ku jirtaa ducada xirashada marada cusub ama dharka cusub. Okay, Rasuul sal Alla alayh wasalam wuxuu noo sheegay ida duco la xirana la aqrisana. Ducadaasna waxaa waaye: allaahuma laka alxamd, Ilaahow adigaa mahadoo dhan iska leh, anta Ilaahow adiga unbaa kasowtaniihi dharkan ii xirtay, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, min khayrihi dharkan khayrkiisaan ku weydiiyey, wa khayri maa sunica lahu iyo waxa loo sameeyey khayrkiisaan ku weydiistay, wa acuudu bika waxaan kaa magangalaa, min sharihi dharkan shartiisaan kaa magangalay, suntiisaan kaa magangalay, duntiisa xunaan kaa magangalay, in liigu ileeyaan kaa magangalay, cirbid ku jirta inay durtaan kaa magangalay, sometimes mara lagu soo helmo, wax lagu soo helmo shartiisa, si kastay noqo shartiisaan kaa magangalay, iyo wa shari maa sunica lah iyo sharta loo sameeyeyba, labadaasba Ilaahu waa kaa magangalay. So marka hore waxaa weydiisanaysa khayrkiisa, waxaa kaloo weydiisanaysa khayrka loo sameeyey, waxaad Alle ka magangelaysaa shartiisa iyo sharta loo sameeyey ayaad ka magangelaysaa. Ayib, page-ka 24aad waxaa ku qoran marka shan arrimood ugu baahan tahay inaad samayso. Saan hore idinku sheegay, kitaabkan duco keliya lagu baraayo ma ahan, ama duco keliya aqrisanaysid ma ahan. Kitaabkan waxaa kaloo ku jiro aadaabtii ama shuruudii ama waxyaabaha lisaga baahnaa, sunantii iyo faa'iidada laga helayay ayaa ku jirto. Page-ka 24aad Markaad rabtid inaad xiratid dharka, waxaad samaysay arrimahan, shantan arrimood samey. Shan arrimooda lagaga baahan yahay inaad samaysid. Kow, tan ugu horeyso waxaa waaye xusuuso dharku inuu yahay nicmo Allah ku siiyey. Markaa aragtid adduunka fiirisid, dadaan dhar haysaninaa jirto, sax? Dadaan gadan karinaa jirto, sax? Marka koowaad xusuuso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu ku siiyey ay tahay. Therefore waxaad tidhaahay marka alxamdulilah dheh. Taasaa lagaga baahan yahay. Tan labaad, ha xiranin dhar xun oo cawradaada fiidaayo, sidii gabdhaha qaarkood oo kale mara ku dhagan inay xirtaan, ama qoorta inay fiitaan, ama nimanka qaarkood oo kale qamiiska ku dhagan xiranayo, ama marka sarwaal aad ugu dhagan xiranayo, markuu socdo calooshiisa iyo xabadkiisa la aqna wuxuu tusaya mataqaanid. Markuu sujuudayo sometimes dhabarkiisa banaanka ay noqonayso oo kalo, dharkaas oo kalo ha xiranin, iska ilaali. Tan saddexaad waxaa waaye ha xiranin dhar u gaar ah dumarka haddaa rag tahay, ha xiranin dhar u gaar ah ragga haddaad dumar tahay. Sometimes waxaa laga yaaba qofka inuu xirto dharkaana xirana uu ku leeyahay. Maalmahan waxaa aad u soo baxay sarwaalka weyn oo kale oo fadfaadka ah. Gabadha waxay ku leedahay sarwaalka iguma dhegano, waa xiran karaa. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxaa gabadha walaashii saas dhehayso, aniga Axmed ahaan cabaaye ma xiran karaa? May, ma xiran kartid awlaada. Sababta maxay tahay? Because cabaayada gabdhaha iskale waayo. Cabaayada iyo qamiiska maxay ku kala duwan yihiin? Ii sheeg. Cabaayada iyo qamiiska waxay kala duwan yihiin, isku sii u samaysan yihiin. Shinyari meeshan kaleeda, shinyari meeshan kaleeda, ama guluus meeshan kuleeda, ama guluusma meeshan kuleeda, isku sii u samaysan yihiin. Marka sidaa darteed, maadaama cabaaya ninka uusan xiran karin, sarwaalka ninaa loogu talagalay, ama ha weynaado ama ha kugu dhiganaado, sarwaal ma banaano. Ha xiranin dharka oo ragga loogu talagalay inaa xiratid ama dharka dumarka loogu talagalay. Tan afaraad waxaa waaye ha xiranin dhar gaalada gaar u ah oo lagu yaqaano oo gooni u ah, tan korooska wadatoo kale iyo waxyaasoo kale ha xiranin. Tan shanaad waxaa waaye markaad dharka iska siibayso waxaad tidhaahdaa bismillaah. Markaad dharka iska siibayso waxaad tidhaahdaa bismillah. Markaa xiranaysid alxamdulilah aladii aa leedahay, laakiin markaa siibaysid waxaa leedahay alxamdulilah. Shantaas arrimood markaa la timaadid waxaa faa'iide helaysid maxaa waaye? Marka faa'iidooyinka maxaa waaye? Waxaad ku helaysaa qurux. Dharka waa qurux. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Qofka waxyaaba uu isku qurxiya waxaa ka mid ah dharkaa ka mid ah. Xataa dadka isqaqaawanaya dhar qurxanay soo xiranayiin oo u xiraayo, suuduu soo xiranaa, qamiisuu soo xiranaa, dharka wuu qurxiyaa. Qofka caatahan dharka wuu qurxiyaa, qofka cayilana dharka wuu qurxiyaa, qofka dhexdhexaadkan dharka markaas wuu qurxiyaa. Dharka waxaa waaye qofka wuu qurxiyaa. Faa'iidada labaadoo laga helayana waxaa waaye in lagugu dembi dhaafo, Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu dembi dhaafo. Idan kilibkan waxaan kusoo gebagabeynay dharka caadiga markaa xiranaysa ducada la aqristo: alxamdu lilahi aladii kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawli mini walaa quwa. Dhar cusub markaa xiranaysa: alxamdu lilahi alxamdu, allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Labadaas ducaa la aqristaa hadduu dharka cusub yahay, haddii qadiim uu yahay. Iyo waxaan kaloo qaadan shan arrimood lagaaga baahan yahay inaad samaysid iyo laba faa'iida laga helayo insha Allah tacaala. Xalaqada soo socota waxaan qaadan doonaa cuntada intaadan cunin, dhexda markii marayso iyo markaa dhamaysid waxyaabaa la sameeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Xalaqada soo socota dhegeyso, kuwii horena dhegeyso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.